Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatuh. Kulan wacan wanaagsan idin lahaantiinba daawadashadaanu jecel lahay meel walbo aad naga daawanaysaan, isla jeerkaasina idinka soo gaadhayo maqalkayga muuqayguba. Halkani waa muuqaal baahiya caalamiga Real TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay gudaha caasimadda Hargeysa, oo si toosa idinka iman doona haddii Eebe weyne raalli ka noqdo barnaamijkani Kaftan Wadaag. Barnaamijka waxaad daawan doontaan haddii Eebe ogolaado habeenka uu Jimcuhu sii baxay, islamarkaasina Sabtida ay soo galayso 8da fiidnimo. Waxaana la socodsiinaysaa islamarkaasina halkan heegan idinku anigoo ah Salma Cawa. Daawadashadaanu jecel lahay, waxaanu halkan u fadhinaa oo aan u taaganahay oanu isu hawleynaa qancintiina iyo raaligelintiina. Waa tahay daawadashadaanu jecel lahay, waxaanu isu hawleynaa oo halkan aan u taaganahay waa bulshada Soomaaliyeed meel walba aad caalamka ka joogtaan, sidaanu idiin raaligelin lahayn oon idiin farxad gelin lahayn. Sidoo kale waxaanu idiin qaadnaa microfoonka oo waxaanu idiin geeninaa sidii caadada ahayd bartamihii magaaladii Hargeysa, deedna su-aal yar oo ku haboon oo qosol badan oo mar allaalo marka ay dhagiinu maqlaan, sida jeerkaasina indhihiinu ay arkaan, aad aada u farxdaan oo aad daalka iyo diibta dhammaanba aad ku ilowdaan. Waa tahay talo su-aasha barnaamijka galabta maxay noqon doonta? Idinkama hore dhacaya, maxaad sugaysaan? Waxaan idin dhex geynayaa bartamihii magaalada Hargeysa ee daawasho wanaagsan. Barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Ariel. Kolka hore magacaaga ku bilaabaysaa, deedna su-aasha ayaan ku weydiin doonaa.
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo barbaarta Ariel TV ba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed walaal, diyaarna waxaan ahay inaan ka qayb qaato barnaamijka Kaftan Wadaag.
Cabdiraxmaano, aad baad umahadsan tahay. Kolka hore gala wanaagsan baan ku leeyahay, su-aal yarna waan ku weydiinaya, ka waran?
Waan gartay, diyaar baan ahay walaal.
Sujuugu dhagdhag maaha?
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo.
Bisha uu aadamo hurdada?
Bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo.
Walaal, horta markaan fikirkayga cabiro, aan isku dayo bisha Maaraj oo intan aynu ku jirno, sababtoo waa kuleyla, waa kuleylo, cidma seexato.
Kulaylaha hurdada ma xaaraan ba?
Dee maya, waa hurdada cidba ma gamto, ka hore iyo ka dambaba waa kuleyla habeenkii. Haa, fikirkayga markaan cabiro saasay ila tahay. Dee kolley markii aan halka soo istaagayna midhaan kugu daray kalsooni buuxda baan qabay inaan gartay inaan garan waayaba, marka macno badan kuma fadhido inaan garan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxaa telefishinka caalamiga Ariel. Marka hore magacaaga ku bilaabaysaa.
Axmed walaalo.
Axmedow, galab wanaagsan.
Galabnimid walaalo.
Waa tahay, waan ku faraxsan inaan kuula kulmo bartamaha magaalada Hargeysa. Sidaas la midna su-aal yar baan ku weydiinayaa.
Sidoo kale anba walaalo ku faraxsan inaan kula kulmo.
Waa tahay, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo.
Bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo waa Ramadaantan filaya walaalo. Waan adigu say la tahay dee, mar suxuurtii baa loo kacayaa, salaadii subaxaa loo kacayaa, taajudkii baa loo kacayaa. Dee adigu waa bil cibaado, hurdadu way iska yar tahay bay la saariyo.
Mii bisha Ramadaan maaha, waa bilaha kale soo hadhay.
Bilaha kale soo hadhay, wallaahi dee ninku markuu toddobaadka ku jiran bay la tahay in.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo.
Bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo waa bisha Ramadaan.
Ma aha.
Sababto dee anigu
Bilaha kale soo hadhay haddaan kuusii sheegayba ka waran.
Okay, bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo anigu xagga islaamkan ka cabiriyaa bisha Ramadaan baan haystaa, sababtoo ah waa bil cibaado, isla markaana anigu sidaan u garanayo ayaan kugu sheegaya, laakiin taada adiga haysta anigu bisha
Muhiimadda su-aasha saxda inaad keentoon weeye.
Okay, bisha Ramadaan baan ugu aqaana.
Waad u taqaanaa? Waaye, waad mahadsan tahay, galab wanaagsan.
Magacaygu waa Khadar Saciid Warsame.
Khadar, ma wanaagsan tahaa? Caruus baad u egtahay.
Caruus iyo wax ka weynba waana. Haa.
Maasha Allah, hambalyan ku leeyahay. Su-aalna waan ku weydiinayaa. Waxaad sheegtaa bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo.
Bishu hee?
Aadamuhu hurdada ugu yar seexdo.
Ya anigu Ramadaanta haddaan ahayn ma garanayo. Haa. Kulley Ramadaantun baa la cibaadaystaa, in yar la seexdaa. Dee inta kale dee waa taa la soconaye, la shaqaysanaye, la cararaye.
Waad mahadsantaha.
Waa Gadhcas ibnu Gadhcas, guddoomiyaha meeshan baan ahayba.
Su-aashu waxay tahay, waxaad ii sheegaysaa bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo.
Bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo, ina ibnu Aadam sooma haa, xilliga hurdada ugu yar seexdo waxay noqonaysaa dee kolley bilaha horta biruhu iskula mid maaha oo bilaha qaar baa dhowr iyo 20 ku dhammaada, soo maaha? February oo kale malahayd baan malaynaya. Aduu kolley waa bisha dee 30-ka ku dhammaan bisha dadkuna inta ugu yar seexda intaas may noqonaysaa. Kolley waa habeenkii inta kasta qaar maalinta ku darayaanoo laga yaabaa iyadoo laleeyahay maalintii baa ugu yar, haddana ay badan karta dee oo hurdada taa, laakiin sida caadiga waxaa laga hadlaya habeenkii dadka seexda, soo maaha? Dee waa Waa habeenkii un dee, wax kale maayo.
Waxaan anigu ku yidhi bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexday, macnihii in badanba ma seexdo.
Waa February.
Way, aad baad mahadsan tahay, ku salaamaya.
Magacaygu Muuse walaal.
Muuse, ma wanaagsan tahay?
Alxamdulilah.
Galab wanaagsan.
Galab la mida.
Waa tahay, su-aashan hore u gudagalaynaa. Waxaad ii sheegtaa bishuu aadamaha hurdada ugu yar seexdo.
Waa bisha ugu horeysa ee arooska. Hurdada ugu yar baa la seexdaa, waa run. Saas anugu aaminsanahay.
Bal waaye, waad mahadsantaha. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxa telefishinka caalamiga Eryal. Kolka hore magacaaga ku bilaabay.
Walaalaad mahadsanta, magacaygu waa Maxamed Amiin Sheekh Xasan.
Maxamed, wanaagsan tahay?
Aad iyo aad walaal, aad iyo aad, alxamdulilah.
Waa tahay, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ayaan ku jawaabaya, isku day.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay bishuu aadamu hurdada ugu yar seexdo waa tuma?
Waa bisha February, waxay ku dhamaatay 28, waayo sanadku wuxuu ka kooban yahay 365 maalmood iyo badh iyo ay ruuc. Bisha ugu yar marka waa bisha February, bishaasaanu seexdaa.
Waaye, waad mahadsan tahay, ku salaamaya.
Waan dhowahay, magacaygu Axmed Cabdiraxmaan Cabdilaahi.
Axmed, ma wacan tahay?
Aad iyo aad.
Maasha Allah, su-aal baan ku weydiinayaa. Jawgaaga hadduu kala degan yahay si wacan baad uga jawaabi doontaa. Waa tahay, su-aashan ku weydiin waxay tahay bisha uu aadamu hurdada ugu yar seexda waa tuma?
Bisha aadamuhu hurdada ugu yar tahay ay seexdaan. Su-aasha i bedel.
Horta tan isku tan meel inaga saaranaada.
Bisha aadamuhu ay seexdaan dee Rabadaantay la tahay dee.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi weeyaan. Salma, adigana aad baan ku salaamayaa. Waa kaa su-aashana dee.
Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay, waan ku soo dhaweynaya, waana ku faraxsanahay inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Su-aalna waan ku weydiinaya.
Waa sax, waan dhowahay. Shaqada cusub ee RTV ka bilowdana ku hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waad ila socotay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay bisha uu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo waa tuma?
Bisha anigu haddaan isku dayo, anu February baan u qabaa, sababtoo haddii 28 ku dhamaataa, bilaha kale way ka yartay. Anuu taasaan isleh.
Miyaa la kaabi karinoo dee maalmaha kale la seexan karahayn?
Dee mayane, bil baad weydiisay oo ayaamaha bil baad weydiisay, ayaamahuna dee waa kala duwanaanayaan. Qofku maalin hurdo badan karaa, maalin hurdo yaraan karaa, laakiin calaa maalin haddii loo tiriyo intuu doonaha ka seexde, intuu seexdoon loo tiriyo, dee February 28 kaasaan anigu qabaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, waan ku salaamay, waana ku faraxsanayd igala qayb qaadatay barnaamijka. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowo, waa Mustafa Maxamed Aadan.
Mustafa, caruus baa tahay?
Caruus ma, waa xaragadaydii, waa xaragadaydii. May.
Waa imika haddaan muuqaalkaas sii daayo oo gabdhuhu igu ka soo waraariyaa, maxaa yeelay?
Waxaad tidhahdaa ninkaa reerkoodaan ogolayn dheh, ninkaa reerkoodaan ogolayn dheh.
Reerkoodu ma ogola, wax kusoo xisaabtamana dhahdaa dee bilaa meelaha lagaa soo cawriyo way.
May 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 may.
Waa tahay, su-aashaan gudagalaynaa. Waa tahay, waxaan ku weydiinayaa bisha uu aadamu hurdada ugu yar seexda, ninka xaragoodo noo sheeg.
Bisha aadamuhu hurdada uu seexdo waa habeenkii, waa habeenkii iyo casarkii, iyo casarkii iyo subaxii.
Casar, subax iyo habeen.
Ha, iyo subax iyo habeen.
Iyo
Iyo barqo.
Su-aashaan ku weydiimeed.
Su-aasha waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay.
Waad ka jawaabtay.
Waa fahmay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, ku salaamayaa. Barnaamijka kusoo dhawow.
Waa ku dhowi.
Waa tahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa bishu aadamaha hurdada ugu yar seexdo.
Bisha aadamaha hurdada ugu yar uu seexdo, almacno bini'aadanka?
Haa, bini'aadanka.
Waa marka uu amba xanuun ku dhaco amba jacayl ku helo de.
Waaye, su-aasha waxay tahay bishu aadama hurdada ugu yar seexdo tolo waa tuma?
Waxa su'aal baa ka horreysay, wuxuu yidhi Cali Qabla amarkaaga amar baa ka horreeyey, waxbaan ku su'aalay, igama jawaabin horta.
May, waad leedahay haddaad garato, haddaad garato waad leedahay. Xabiibtaan, ku faraxsan inaad noqoto inantii ugu horreysay igala qayb qaadatay barnaamijka. Su-aashiina hore u guda galaynaa. Waa tahay, waxaad ii sheegtaa bishu aadamaha hurdada ugu yar seexdo.
Waa Rabadaan. Dee waa Rabadaan uu cibaadaysanayaa.
Cibaadada ka soko bil baa xajtaa la seexanba.
Aan la seexanba, aan seexanba, hurdo baan noqon dee walaa mala waa berigii hore intaan iminka soo gaadhay anigu.
Inta imika soo gaadhay waa la wada seexdaa.
Waa la wada seexdaa Rabadaanta mooyaane. Haa, u cibaadaysata xaafadeedu Rabadaanta mase anaa ugu yaro 10 jeer baa lay kiciyaa.
Aad iyo aad baad mahad, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Waan ku soo dhawahay.
Magacaagaad igu bilaabay?
Cabdi Cabdilaahi Cigaal.
Cabdi Cigaal, mucanta walaalo.
Maasha Allah inaadeen. Su'aal baan ku weydiinayaa. Wax xikmad waxaan ku idhi intaa leegisaada meesha ka arkaa. Su-aashu waxay tahay bisha aadamuhu hurdada ugu yar seexday waa tuma?
Bisha aadamuhu waa Ramadaanta dee.
hurdada ugu yar seexdo
Waa soo jeedka Ramadaanta weeyaan. Waayo wuu cibaadaysanayaa, dabeedna hurdadiisu way yaraanaysaa. Waa taan saabaan aaminsanaanu. Haa. Ya. Tu kaloo markaa ma waxayaan ma ifkaa mise aakhiro? Aakhiru dadku hurdaane. Aakhirada waa la hurdaawun. Ku celi, maxaa tidhi su-aashu celi.
Dunida.
Oo maxay ugu hurdo yar yahay?
Waxaan ku yidhi bishu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo.
Intay doona haatan ma yaraata ma badnaatay soo ma?
Bishu aadamuhu hurdada ugu yar asliyan seexdaba.
Asaan rumaanta iyo waxaan ku haysta iyo markuu arooska yahay dee.
Walaal waad mahadsantahay, barnaamijka aad baan ugu dhowahay. Anoo magacaygu yahay Cabdinaasir, barnaamijka aad baan ugu dhowahay, waad mahadsantahay.
Cabdinaasirow, inaad wanaagsan tahay baan rajaynayaa. Waaye su-aashan gudina waxay tahay bishu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo.
Horta su-aasha haddaan isku dayo, qof kasta bilaadan oo hurdada dhan buu seexdaa. Markaanu bisha waxaan odhan karaa bilaha aadka dhaxmo u dhacaane January. Haa. Bisha ahaa dhaxan awgeed, sababtoo dhaxanta kolba dhan kasta ka soo galaysa. Taanu ma aaminsani ee waxaan aaminsanahay haa, haddii dhaxan soo dhacdo ma seexdaba, I believe. Ya hurdadu hurdada waqtiga dhaxan soo dhacda inta hore waa la iska soo jeedaa, habeenkiina inta dhaxanta dhacsi waan waxaan odhan karaa waxa la seexdaa duhurkii hurdada aad haa jawigu markuu diiran yahay.
Inaad indho waad mahadsan tahay, waan ku salaamayaa. Su-aashan gudina waxay tahay bishu aadamaha hurdada ugu yar seexdo.
Niyo waxa weyn waa Ramadaanta, ma garanaysaa? Oo sababtan aan ku sheegi. Horta waqtiga waa Ramadaanoo dee intii lagugu talagalay hurdo baana seexan karayn. Marka aanu saasaan aaminsanayay. Dee waxaa u diiday dee waa waqti cibaado. Marka waa cibaado inta badan lagu mashquulsan yahay. Markaa saas weeyaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, aad baan kuu salaamayaa. Sawdaa. Suur, suur, suuraan ku soo dhaweynayaa. Kolka hore galab wanaagsan.
Wandhawe galab.
Waa tahay su-aashan weydiin waxay tahay bishu aadamaha hurdada ugu yar seexda waa tuma?
Bishan saddexaad, bishan ku jirno. Haa. Kulayl dee awgeed. Cimilada isbedeshay. Kulayl.
Kulayl awgeed. Aad iyo aad baad mahadsan, ku salaamayaa. Waa tahay waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Wadaag ka baxay telefishinka Ariel. Kuwii waxaad ku bilaabaysaa magacaaga.
Walaal aad baad mahadsantahay, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Cabdishakuur Ibraahim Yuusuf weeye, aad baan u dhowahay. Aad mahadsan.
Shukuur, gala wanaagsan.
Aad maalin wanaagsan.
Waa tahay barnaamijka hore ma ka qayb qaadatay?
Haa, waan daawaday badan.
Waa tahay su-aasha weydiina waxay tahay bishu aadamaha hurdada ugu yar seexda waa tuma?
Bishu qofku hurdada ugu yar seexdo. Dee bishu qofku hurdada ugu yar seexde, yacni ay hurdadu yaraato miyaa? Dee waa bisha la yidhaahdo shahru casliga weeye, qofku guurka weeyaan. Taa inay tahay waan filayaa. Dee haa, dheyda night baa lagaga dhigaa oo iska.
Aad iyo aad baad mahadsan, ku salaam.
Magacayga Jaamac Ducaale Cali baa la yidhahdaa.
Jaamac, wanaagsan tahay.
Aad iyo aad baa laga.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waa su-aasha weydiin waxay tahay bishu aadamaha hurdada ugu yar seexda waa tuma?
Bisha ugu yartay hurdada dadku. Bisha haddaan eego waxay noqon kartaa dee Ramadaanta. Dee Ramadaanta oo cibaadana waa lagu soo jeedaa, dee marna waa la shaqeynaya. Marka waa bisha Ramadaan baan odhan karaa anigu.
Aad iyo aad baan ku salaama, mahadsantaha.
Magacayga waad mahadsantahay walaal, Hibe Ibraahin Aadan.
Hana.
Hibe Ibraahin Hibo.
Hudi ma wanaagsan tahay?
Khayr walaa, masha Allah.
Aad baan noo wanaagsanaa. Su-aal baan ku weydiinayaa. Bishu aadamaha hurdada ugu yar seexda waa tuma?
28 ku dhamaata. 28-ka ku dhamaata. Weeyaan.
Magaceed talo? Xaggana soo dhawo mikrofoonka. Maxaa la yidhahdaa?
Bisha wallaahi magaceed ma garanayo.
Magaceed waanad garanay?
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsantahan, ku salaamayaa.
Aniga walaa Shaafici baa la dhahaa.
Shaafici, galo wanaagsan.
Galo lamid ah.
Soo ma wanaagsaneen?
Waa fiicane. Kulaal ma ka cabannahay.
Kulay. Allah ina soo qaboojiyo. Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad iiga warantaa bishu aadamaha hurdada ugu yar seexda waa tuma?
Waa bisha saddexaad.
Maxaa saa loo yidhi?
De waa la kululiyo dee hurdooma imanaysa, waa qof dee dhiig ba ka yaacayo.
Meel la meedhinayo.
Yaa imikadaasaan qoyno haddana waa kulul leh.
Soo ma aha?
Haa.
Allah ina soo qaboojiyo. Salaamaya walaalo.
Walaal waa dhowahay, magacaygu waa Maxamed Axmed Cali, telefishinkan aad baan u salaamay, soo dhaweey.
Annaguna waan ku salaamayna, waanana kaa qaadnay. Waxaan ku yidhi waxaad iiga warantaa bishuu aadamaha hurdada ugu yar seexda.
Waa bisha Ramadaan weeyaan. Oo matalan baa bisha inta badan waa la iska cibaadsanaya, xilli cibaado lagu jiro. Dee waa intaa un.
Waan ku salaamaya, mahadsantahay. Magacayna?
Cumar Yuusuf Xirse walaal.
Aad iyo aad walaal.
Waxaad iga warantaa, aniguna aad baan u fiicanahay. Bisha aadamu hurdada ugu yar seexdo waa tuma?
Bisha hee?
Aadamu hurdada ugu yar seexdo.
Hurdada ugu yar u seexdaa dee waa bisha Ramadaan oo la cibaadaysto oo khayrku iyo wax walba ay fara badan yihiin nimcaduba. Anugu bisha Ramadaan maba seexdaba, habeenkiina saabileel baan ku dhamaystaa oo waan Ilaahay baan baryaa, maalintiina waan soomano, dee masaajidkaan ku jira, khayrkaan dee shaqaystaa. Markaa bisha intaan shaqay intaan seexdaaba waa ishaa biligteed, ma fahantay? Way soo socotay, Ilaahay nagu gaadhsiiyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqaba.
Salaam iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Salaamaya mar daatiin barnaamijkanna waa barnaamij qaaliye, dhalinyartuna de sidoo kale waa in waan islaamaya, haa, waan islaamaya, aad baan islaamaya.
Hayo hayo.
Aniga magacayga Cabdiraxmaan Cali Shiraan la idhaha.
Cabdiraxmaan, ma wanaagsan tahay? Galab wanaagsan naadir, su'aalla waan ku weydiinayaa.
Waan ka jawaabayaa insha Allahu saan u arkay.
Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay bishu aadamaha hurdada ugu yar seexdo.
Bishu aadamuhu hurdada ugu yar seexdo, anugu qiyaasaan markaan qiyaaso waxa weeyaan bisha shahrul casalka la idhaahdo. Haa, ee ugu horeysa arooska. Sidii haa anigabay soo martay bishaa hawl badan baan hayey. Anugu qiyaastayda bishaas, haa, bishaasaan kaga jawaabay anugu qiyaastayda.
Magacaygu waa Maxamed Amiin Sulub.
Galab wanaagsan.
Galab lamida walaasha.
Wanaagsan tahay talo?
Caafimaad fara badan.
Waa tahay, su-aasha haddaad wanaagsan tahay si wacan baad uga jawaabaysaa. Waxay tahay su-aashu bishu aadamuhu hurdada ugu yar seexda waa tuma?
Waa bisha labaad ee Febraayo. Waa bisha, sababtuna waa bil kulul oo aad iyo aad weliba very hot. Bisha ugu yaree aadamuhu seexda baad ugu tidhi waa March markaa. Haa, bishan aynu ku jirnay iminka way kasii kulushay, Febraayo kasii kulushay. Oka. Abadan ha sheegin. Haa, ha ka yaabin haa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, waad mahadsantaha. Waa tahay, waan kugu soo dhaweynaya barnaamij Kaftan Wadaaga ka baxa telefishinka caalamiga ee Ariel. Marka hore magacaaga ku bilaabaysaa?
Walaa waa mahadsanta, magacayga waa Ayaan Xasan Axmed. Aad ba waa magacayga waa Ayaan Xasan Axmed walaalo.
Ayaan Axmed.
Haa walaalo.
Ayaan Axmed, soo dhow walaalo. Marka hore galab wanaagsan, inaad fiicantahay waan rajaynayaa.
Alxamdulilah walaal, galab lamid aan kuleeyahay.
Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay, waan ku faraxsan inaad igala qayb qaadato barnaamijka. Su-aashaan ku weydiinaya xabiibti waxay tahay bishuu aadamo hurdada ugu yar seexay waa tuma?
Waxa weeyaan bisha February baan malaynayaa. Ayaamaha ayaa aan 28 bay ku dhamaataa bisha baan filayaa ama 29. Marka ayaan baa ka dhiman meesha baan filayaa.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Maxamed.
Xasan, ma wanaagsan tahay?
Haa, waan wanaagsan.
Maasha Allah. Su-aal baan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa bishu aadamaha aadamu bisha hurdada ugu yar seexdo.
Waa February. Sababtoo ah dee ya waa waxa bilaha kale ka maalmo yarta. Waa iyada waxay ku dhammaataa ka habeeniyarta ka maalmo yarta. Waana 28 kale iyadu. Meelhe? Hurdo. Ma wallahi saas baan bishaas ma isleeyahay, kuwa kale way ka dhaadheeriyeen, waa 30 taas ma ugu yar baan isleeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, ku salaamayaa.
Maxamed Ilka Xasan la Maxamed Axmed Yuusuf Ilka Xasan ku magac dheeray oo dhowaay walaa, aad iyo aad caafimaad, alxamdulilah.
Maasha Allah, na waan wacanay. Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay bishuu aadamaha hurdada ugu yar seexdo waa tuma?
Horta aadamuhu anuu shakhsiyaanteed markaa maba kaco. Asliyan dee bisha waa dhacsanayba. Dee bil walba xagan aadee anuu waan dhacsanaya, laakiin dee bisha dhacsanaanta maaha tii iska dhacayey, waa hurdadii aanu dee bil aan lasma bil xagan leedahay hadda. Dee habeenkii markaad timaadada toddobada dhacaysa dee xaggaagii iska haysa sariirtaada.
Ma kacday adigu asliyan?
Anigu ma kaca, laakiin dee dadku waxay idhahdaan Anigu insha Allah imkaan shaqo raadinaya, laakiin dee waxbarashada waan dhamaystay.
waxna baran shaqayna.
Dee waa iska timaado, iyadaa iskeenaysaa.
Le ninka aan kicino aad baan kuu salaamaya, waad mahadsantahay naadeer.
Maxamed Siciid baa la idhaha walaal.
Maxamed Siciid, wanaagsan tahay?
Waa wanaagsanay walaal.
Way, su-aal baan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa bishuu aadamaha hurdada ugu yar seexdo.
Dee waa bishan kulul ee March, tanaynu iminka ku jirno weeye. Lama seexdo waa kulayl. Dee wallaahi waa kulayl. Dee maydhashada ma biyuun baad ku jiraysaa? Soo kama baxaysid. Laakiin su-aal baan adiga ku weydiinaya walaal. Horta adiga magacaa? Salma. Salma, su-aal baan ku weydiinaya. Marti baa kuu timid. Martidaasi waxay ka timid meel aan ciid iyo dhagax toona lahayn. Waxaad ku sooriyeysay laba wan oo aan dhogor iyo dhagax dhogor iyo laftoona lahayn. Haye, su-aashaa iga jawaab. Haa. Ya, haa.
Dhogorba male oo maxaa kala baxay?
Dhogor iyo laftoona ma laha.
Waana neefaf.
Waana neefaf.
Maaha maal xidhaala, ma garanayna adeer.
Ma garanaysa? Miyaan kaaga jawaabaa mise waad soo baadhaysaa? Waan kaaga jawaabayaa. Martidu waa ilmaha yar. Ilmaha yar halkuu ka yimaadaa? Ma ciid iyo dhagax toona soo ma laha? Mise way meel wanaagsan buu ka yimaadaa? Martiduna waxaa lagu sooriyeeyaana waa laba wanoo dhogor iyo laftoona ma leh, waana labadaa kurus. Ma fahantay?
Mustafa walaal, Mustafa. Aad iyo aad.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aasha waad maqlaysaa soo maa? Su-aashan ku weydiinaya waxay tahay bishu aadamu hurdada ku yarsaa.
Bisha haddaan isku dayo waa bisha labaad. Dee way ka maalmo yartoo xagganay ka go'antay dee hurdadii habeen baa yaa. Markaa waa 28, kuwa kale waa 30 dee. Kuwan xagga 30 habeenka hurida, tan 28 baa hurida.
Way, aad baan ku salaamay, waad mahadsan. Waa tahay daawadaasheedaanu jecel lahay, waan filayaa inaad si weyn uga bogateen islamarkaasina idin cajibsay su-aashii barnaamijkeena. Su-aashii waxay ahayd: waxaad sheegtaan bisha aadamuhu hurdada ugu yar uu seexdo. Dadku qofbada dhinac wuu la kacayayo. Daawadayaasha idinka qudhigiino waxaad isleedahay tolo bishaas waa tuma. Dadka qaar waxay lahayn waa kulaylaha, dadka qaar waxay lahayn waa qaboobaha, sidoo kale dadka qaar waxay lahayn waa shahrul casirka, waa bisha ugu horeysa ee la guursado dee qof imaankii. Sidoo kale dadka qaar waxay lahayn waa bisha Ramadaan. Waqtiyada saxda ah waxa weeyaan bisha February oo dadka dad aada u tiro yar ayaa gartay. Macnihi waxay ka kooban tahay 28 cisho. Sidaas ayay bilaha kale uga hurdada yarida sheegaya waxay tahay macnihii bil walba dee 30 cisho ama 31 cisho ayaynu seexanaa habeenkii, laakiin bishan waxaynu seexanaa 28 cisho oo quriyaata. Waan filaya idinku qudhiga inay su-aasha jawaabteedu ay kadis idinku noqoto oo aad meelo kale ka fikirayseen. Waxaad xagga hoose aad noogu soo diri karaysaan ama Gmailka ama bartaanu ku leenahay Facebook ee Kaftan Wadaag sawirada saameynta leh aad haysaan, sidoo kale sheekooyinka xiisaha badan aad haysaan. Waanu soo qaadan doonaa idin annagoo idinku xusi doona qofba qofka uu ka saameyn badan yahay sheekadiisu amba ay ka xiiso badan tahay. Waa tahay daawadashadaan jecelahay, waan jeclaan lahaa inaan halkan sii fadhiyo sida jeerkaasina aynu sii sheekeysano oo dee barnaamijku inoo sii socdo bunka iyo shaha halkaa ku wada cabnase, laakiin waqtigu gabagaba awgeed waxaan jecelahay haddii Eebbe weyne ogolaado inaan barnaamijka soo gunaanado. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysa islamarkaasina halkan idiin fadhiday anigoo ah Salma Cawad. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, maxaad sugaysaan? Dee waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.